Fanaanada Xamdi Bilan ee muddooyinka ugu dambeysay social mediaha ka abuurtay isqabqabsiga iyo weliba isjiidjiidadka, ayna hor u ahayd heestii ay la soo qaaday Mursal Muuse ee Bilan ay dhex yaray i dhegeyso. Daawadayaal, heestaasi ayaa khalkhal badan abuurtay iyo isjiidjiidad badan, iyadoo muran badanna heestaasi dhalisay. Ayaa waxaa iyadoo murankaasi jiro, daawadayaal, ay mar labaad hees kale daawaha kala soo qaaday fanaanka Mursal Muuse, halka ay ka cadhootay Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo ay sheegtay haddii ay heestaasi la soo qaado amase heestaasi ay baahdo, daawadayaal, inay dhici doonto dhibaato aad u tiro badan. Balse daawadayaal, Mursal Muuse oo arrintani ka hortagaya ayaa waxa uu sheegay inaanay heestaasi soo bixi karin, isagoona si qarsoodiya uga codsaday fanaanada Xamdi Bilan inay heestaasi joojiso amase hakis geliso. Balse daawadayaal, Xamdi Bilan ayaa way cadhootay, waxayna ka degtay dalka Turkiga. Daawadayaal, sababta dalka Turkiga geysay oo dhan ayaanu idin haynaa iyo xogo aydan ogeyn, daawadayaal, iyo siro aada u qarsoon. Daawadayaal, intaynan muuqaalkan aadka u xiisaha badan leh gudihiisa gelin, fadlan hadday tahay booqashadii kugu horta channelkeena Ansixinta Wararka soo booqato, fadlan subscribe noo saar, gambalaalkana furo si ay kuu soo gadhaan muuqaalada aadka u xiisaha badan ee aanu saacad walba bartani kusoo baahino. Daawadayaal, fanaanada Xamdi Bilan ayaa ugu dambeyn ka degtay dalka Turkiga, halkaasoo ay kusoo dhaweeyeen saaxiibadeeda aadka u qiimaha badan iyo weliba taageerayaasheeda. Daawadayaal, sidaan wada ognahay, fanaanadan ayaa ah fanaanad single ah oo muddooyinka ugu dambeysana ku sugnayd magaalada Hargeysa, halkaas oo heeso badan daawaha kala soo qaaday fanaaniin reer Hargeysa oo uu kow ka yahay Khadar, uu kow ka yahay Mursal Muuse. Daawadayaal, heestii Mursal Muuse ee la soo qaaday ayaa waxay dhalisay muran badan iyo weliba jahwareer baahsan iyo, daawadayaal, isqabqabsi baahsan oo ka dhex dhashay heestaasi, oo la sheegay, daawadayaal, inay Hodan Cabdiraxmaan heestaasi ka maseertay. Balse daawadayaal, ugu dambeyn ay waxba kama jiraan noqotay. Balse daawadayaal, hees labaad ay daawaha kasoo wada qaadeen fanaanada iyo fanaanku, balse ay arrintaasi kasoo hadashay Hodan Cabdiraxmaan oo ay sheegtay haddii heestaasi soo baxdo inuu dhalan karo dhibaato aad u tiro badan. Balse daawadayaal, Mursal Muuse oo arrintaasi ka hortegaya ayaa waxa uu sameeyey, islamarkaasina uu si qarsoodiya uga codsaday fanaanada Xamdi Bilan inay heestaasi ay joojiso amase hakan geliyaan. Balse daawadayaal, haddii heestaasi faafto, waxa uu ka codsaday inay xaaskiisa isku dhici doonaan, iyadoona Xamdi Bilan iyadoo arrintaasi ka xanaaqday, daawadayaal, waxay si degdega u aaday dalka Turkiga. Balse daawadayaal, waxaa la filayaa inay dalka Turkiga ku qaban doonto show, iyadoona daawadayaal la filayo inay kasoo noqon doonto iyo in ay hore uga sii socon doontaba. Daawadayaal, taana waxaan idinku xaqiijin karnaa muuqaalada dambe aan idiin soo wadno. Daawadayaal, waxa ugu dambeynna arrintani kasoo hadashay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan, iyadoona sheegtay haddii heestaasi baahdo ama si lasoo geliyo baraha bulshada in xidhiirkoodu uu faraha kasii baxaya, daawadayaal, amase uu halis ku sugnaan doono xidhiirka Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan. Sidaan wada ognahayba, Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse ayaa ah lamaanaha qarniga ee sanadkan lagu jecel yahay lamaanayaasha. Balse daawadayaal, ay jiraan, daawadayaal, dadka u kala dhexeeya misna isku dara muddooyinka ugu dambeysayba fanaaniinta isqaba waxaa la isku diray